Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan, xiiso badan ma dhahayne. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kasoo dhex muuqdeen siyaasiyiin culculus ayaa indhawaalaba ku shirahayay magaalada Addis Ababa. Mucaaradka ayaa maalintii shalay soo gabagabeeyey kulankoodii, waxayna dhaliil iyo weliba bogaadinba u jeediyeen amaba isugu dareen dowlad deegaanka Soomaalida. Qaybaha ay ku dhaliileen ayaa u badnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka uu xu maamulayo. Haddaba daawadayaal xubinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ka hadleen siyaasiyiin culculus oo mucaarad u badan ayaa ugu bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kaalinta muggale uu ka qaadanaya soo deynta Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Daawadayaal waad kaga bogan doontaan xoogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa siyaasiyiin culculus oo ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdi Samatar oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyadana waan ku faaqidi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha lagu taageerayay iyo waxyaabaha looga soo horjeeday. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba Gooni oo laftiisu ka faallooda dalka Soomaaliya. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiib.
Wadhowna waa mahadsantahay.
Haddii aan ku horeeyo saaxiibka Shide, Shidow, waxaa jirta in mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka muuqanayaan ururo iyo weliba asxaab siyaasadeed in ay ku shirayeen oo maalintii shalay ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Addis Ababa shirkoodii. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan, xogaga mucaaradka ee tunka waaweyn sida xogaga ONLF iyo xogagan kale ee Wilaandheere hogaamiyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shirar xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo xogagan ay iska xog wareysanayaan xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo isbedelada ka socda dalweynaha Itoobiya oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sameynaya reformka ee dowladda Itoobiya uu ku doonayo inuu dowlad cusub ku dhiso, xogaga TPLF dowladda qayb libaax laga siiyo, Soomaalida mar kale saraakiil cusub la magacaabo iyo madax iyo wasiiraba la magacaabo, iyadoo xogagani ay dowladda Itoobiya ay u dirayaan baaq wadajir ah oo ay ku sheegayaan inay xogaga mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida aqoon-yahankooda shacabka ayagoo mas'uulka ah ay isu midaysan yihiin, ayna dowladda Itoobiya qorshaha ay ka leedahay dowlad deegaanka Soomaalida in iyaga wax laga weydiiyo, maadaama xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ay gebi ahaanba ku fashilantay matalaadii dowlad deegaanka Soomaalida, una deegaanka Soomaaliduna una ka faa'iideysan isbeddelka ka socda dalweynaha Itoobiya iyo isbedeladii horey uga dhacayba dalkan Itoobiya ilaa waqtigu Abiy yimid, isbedeladii socday iyo dimuqraadiyadda Itoobiya la rabo inay ku tallaabsato. Ana deegaanka Soomaalida aad moodo siyaasiyiinta hadda xilka haya uu Mustafa ugu sarreeyo, Axmed Shide iyo Aadan Faarax ay ku jiraan, inayna wax qorshaha ugu yeelan, hase yeeshee mushaarkoodii iyo matalaadooda bas ay kursiga ku fadhiyaan ay ilaalshanayaan ayay xoogagani gebi ahaanba saluugsan yihiin, iyadoo xoogaga mucaaradku ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya u sheegayaan hadduu rabo inay shacabkani si ula shaqeeyaan Itoobiya ay ku horumartay ama gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu uu hor u tallaabsado dowladnimada Itoobiyana uu qayb libaax la uga qaato, bulshaduna ay u aamintay Etoobiyaanimada, in ayaga wax laga weydiiyo ayna farta ugu fiiqaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya cidda matali karta shacabkan. Qorshahaas ayay ka hadlayaan xoogagani. Saacadihii ugu dambeeyay ayay muuqaaladu soo baxayeen shirarka xasaasiga ka soconaya Addis Ababa. Marka Addis Ababa waxaad moodaa inay martigelinayso xoogag mucaarad oo aad u tun weyn oo mar kale Mustafa Maxamed Cumar gilgili karta, maadaama awooddii Mustafa ay sii hoos u leecayso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira in mucaaradka dowlad deegaanka ay ka kooban yihiin, sida wararku nagu soo gaadhayaan, asxaab siyaasadeed, ururo iyo weliba dad kale oo magac iyo miisaanba kule dowlad deegaanka Soomaalida. Xataa waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo xilal badan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo weliba midda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa lagu tilmaamayaa sidii looga hadli lahaa iyadoo lagu soo qaaday xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo isbeddelka ku yimid guud ahaanba ciidamada Liyu Booliska iyo mustaqbalka uu haatan ee dalkaasi Ethiopia uu ku tallaabsan doono, faa'iidada iyo khasaaraha kasoo gaari kara guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa intaa ku daraya in si weyn loogu lafaguray xaaladda guud ee dowlad deegaanka iyo waxa laga filan karo mustaqbalka. Haddii aan kuu soo noqdo Shidow, waxaa kale oo mucaaradku ay sheegeen ambaba laga hadlahayay xaaladihii ugu dambeeyey ee sii deynta ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ninkaasi sii deyntiisa iyo Inkastoo Axmed Madoobe uu aada ugu dhex jiray, haddana maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Maxamuud Cumar saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha iyo warbaahinta waxaa haysatay in Cabdi Maxamuud Cumar lasii daynayo, miiskana ay saaran tahay sii deyntiisa, iyadoo qolyo kalena ayba leeyihiin Cabdi waa lasii daayay, wuuna soo dhammaaday gebi ahaanba waraaqihii lagu sii dayn lahaa, iyadoo Cabdi uu hadda uu gacanta u jiro dowladda federaalka kana madax bannaan yahay qeybta birsonka ama xabsiyada uu ka madax bannaan yahay, warbaahintana aan loo soo bandhigin. Hase yeeshee Cabdi sii deyntiisa waxaad moodaa in ay kusoo beegmayso xilli Etoobiya uu isbeddel ballaaran ka socdo. Xoogagii Cabdi Iley Shirqoole ama xoogagii muddada dheer asaga ku hayay deegaanka Soomaalida iyo dhibaatadii deegaanka ka geystay, xoogaga hormuudka u ahana inay hadda Addis Ababa kusoo laabteen. Marka Cabdi inuu soo laabto ama Cabdi lasii daayo hadda waqtigan wax muhiim ah umaha deegaanka Soomaalida, sababtoo tahay Abiy Axmed hadda qorshuhu rabo dhan wuu gaadhay. Abiy Axmed qorshihiis waxay inuu awoodda Etoobiya gacanta ku dhigo, in ay siyaasiyiin la ficiltami kara ama isaga saameyn siyaasadiisa ku yeelan kara inay dalweynaha Etoobiya ka jiraan. Arrintaasoo dhan dagaal xoog loo soo galay. Waxaa kow ka ah xooga TPLF. TPLF gebi ahaanba kabta hoosteeda ayuu geliyey. TPLF hadda Abiy Axmed uu ka shikaayay ma jirto. Axmaarana waa sidoo kale, waa hadda qorshaha miiska ay saaran tahay. Waa hadda gobolkooda waxaa ka socda howlgallo ballaaran, saraakiil badan baa la laayay, in cid kastoo miidiyaha ama Axmaarada muuq u ahayd madaxa ayaa laga gooyey. Marka waxay Cabdi Iley in la sii daayo, Cabdi Iley hadda wax dhibaato ah haddii deegaanka loo sii daayo deegaankiisa dhex galayo, hadduu dal dibaddii aadayo, hadduu dalka gudihiisa ku noolayo, Cabdi Iley sii deyntiisu hadda inay aada loo sii boonbooniyo in laga fiican yaad moodaa. Cabdi Iley hadda haddii lasii daayo nin shacabkiisa la noolaado muu noqonaya, Itoobiyada kale geeskada ka raaca. Wax muhiim oo hadda Cabdi Iley bulshada kaga xidhana male. Markii hore dadku waxay isweydiinayaan Cabdi haddii lasii daayo ama maadaama uu fursad u dhumiye ay jirto, oo markii Cabdi la qabanayo uu ku doodayo inuu nin Etoobiyaan yahay, sharciga Etoobiyana maanta dembi uu ku xidhayo inuuna jirin, uu isagu isu dhiibayay Etoobiya, uu isagu xabsiga isgeeyey, inuu cuqdadii iyo xabsiga dhibaatadii kasoo gaadhay isagoo Etoobiya ka argoorsan inuu dalweynaha Etoobiya uu qalalaasa geliyo ciidamada Liyu Booliska aadka u tirada badnaa ee deegaanka ku sugnaa oo la sheego 80% inay aada u taageersan yihiin ama ay la dhacsanayaan fikradiisa qaabkii uu ayaga u howlgeliyo u asaasay, maadaama hadda meesha ay ka baxeen oo gebi ahaanba ayna jirin, hubkiina laga qaaday. Marka Cabdi Iley hadda wax u yaalla male. Cabdi sideyntiisa waxaa qayb libaax laga qaatay baa leeyahay sida ay warbaahintu qorayso siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan iyo Axmed Moosiisa quriiso. Dadku ay sheegayaan inuu qayb libaax laga qaatay asagoo si odaynimo ahun asagoo fikradiisa oola wadaagay xooga Soomaalida inay odayga iska sidaayaan, muddadiisina ay dhammaatay, waqti hadda loo haystay wax loo haysto saameyn kale u yeelan karaan inayn jirin, hadda inuu xabsi iskaga sii jiro inayna wax macquulayn maadaama sharcina uu ku xidhnayn, maxkamadda wax ku xukuntayna uuna jirin. Marka Mustafa Maxamed Cumar ayaa kow ka alale sida ay siyaasiyiintu sheegayaan ama si ay soo baxayaan waraaqo. Mustafa Maxamed Cumar ayaa kow ka alayiri Cabdile in la sii daayo. Asaga yiri baa la yiri waa in la sii daayo maadaama xoogga TPLF ay soo laabteen, TPLF dhibaatada geystayna hadda dembi ayna dembi lahayn, dembi laga saaray liiska argagixisada laga saaray, haddana ay siyaasadii galayaan. Cabdi Iley inuu iska sii xirnaado wax macquul ama saameyn hadda Cabdi noguma yeelan, annagana dhibaato naguma hayn doono, sababtoo tahay hadda wax yaalan meesha jirinba, wax laisku qabsadaan jirin. Marka Cabdi in lasii daniyay u badan tahay sida ay warbaahintu sheegayso usbuucan weliba dhexdiisa. Weli dadku waxay leeyihiin maalmaha soo socda 3 beri kadib in lasii deyni doono ayay u badan tahay. Miiska ayuuna saaran yahay Cabdi iyo xoogaga la xidhan ee Soomaalida. Marka qorshaha Addis Ababa aad iyo aad buu ballaaran yahay, isbedelo waaweyn baa Itoobiyada guud oo dhan ka socda, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu rabo dalweynaha Etoobiya inuu ka dhigo dal dimuqraadi, haddana se ay tahay awood ciidan leh oo dalku uu sharcigiisu hirgalo shaqeeyo oo cid dowladda ka hor iman karta jirin, dowladduna ay wadaday doontay dimuqraadiyadda ay qaadi karto, sharcigeeda uu dowladda meel kasta ka hirgali karo. Marka hadda waxaad moodaa inay guud ahaan maamulada iyo siyaasiyiinta iyo cid kastoo Etoobiya oo markeed hore madaxa kor u haystay inay candhufteeda dib u noqday oo ugu horeeyaan Axmaarada iyo qowmiyadihii kale isku malaynayay inay boqortooyin ama dalweynaha Etoobiya keligood ay xukumi doonaan, ay candhufta dib u liqeen. Qoladan Oromada hadda afka u dhigatay Etoobiya meeshay geysaan la arki doona 20-ka sano soo socdana inay Oromadu ayada kusii amar taagleyn doonto Etoobiya, cidna isma weydiinaysa taa, nin walba Etoobiyaan candhufta dib u liqay, waana la arkaya Oromada meesha ay geysay dalweynaha Etoobiya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan usii jeqaafino dhanka iyo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey, sida aada la socotaanba muddo 2 bilood ku dhow ayuu dagaal ka holcahayay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaaladan oo u dhexeeya xoogaga SAC iyo maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ay labada dhinac kala guuleysan waayeen kadib markii Goojacade ay qabsan waayeen ciidamada ambaba xoogaga SAC. Meesha maamulka Somaliland ay ku fashilmeen gebi ahaanba maamulkii ay soo dhisayeen muddo ka badan 30 sannadood. Arrintan ayaa dhaleecayn xoogan waxaa u jeediyey siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed iyo weliba dowlado fara badan oo inta badan ugu baaqahaya maamulka Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan iyo in ay xabad joojin dhaba ay ku dhawaaqaan.
Haddaba siyaasiyiintii maanta ugu dambeysay ee dhaleecaynta dusha uga tuuray maamulka Somaliland, hambalyo iyo bogaadina u diray, ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdi Aadan Samatar. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Gooni, ee siyaasiyiintan maxay inta badan ka hadlahayeen?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Cabdi Ismaaciil Samatar, waa nin professora, waa nin ka tirsan golaha aqalka sare, waa nin aqoon-yahana oo caan ah. Wuxuuna sheegay in haddii, maxaa la yihahdaa, SSC ay iyagu go-ayaan ama maamul madax banaan sameysanayaan inaan lagu qasbi karin. Wuxuu sheegay in Somaliland wixii ay ka diiday Siyaad Barre ama, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi dadka la halmaala ay ka diideen, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya inteeda kale inaysan SSC ogolaan doonin. Marka wuxuu yidhi arrintaasi arrin saxa ma ahayn. In SSC hadday maamul madax banaan dhisanayaan ama ay wax qabsanayaan, xor ayay u yihiin inay qabsadaan, lamana jujoobi karo, ayahooda iyo mustaqbalkoodana ayagaa ka tashanayo. Marka wuxuu yidhi ma ahin in horta shacabka reer Hargeysa, wuxuu yidhi, iyo dadka kale Soomaaliyeedba way is rabaan oo dad isdoonayo oo saaxiibo oo isdhexgalay oo israaco oo meel walba isugu taga waayo. Laakiin waxa dhibkoodu yidhi waa maamulka. Marka wuxuu yidhi dhaqan xumada oo meesha uu ku hayo mid toosayso ama mid saxsan ma aha. Marka waxaa fiican uu yidhi in laga bedelo nidaamkaas, in loo daayo nimanka la yidhaha SSC dowladnimadooda ha wataano, maamul madax banaan ha noqdaano, waxa ayagu ay rabaan ha loo daayo, yaa la qasbin. Marka waxaa umalaysaa Cabdi Ismaaciil Samatar waa nin reer waqooyi, sida aan ognahay, waa nin reer Awdal State ah, wuuna kasoo horjeedaa qaabka maamulka oo Muuse Biixi Cabdi oo u dhigaya ama qaabka uu ugu jojoobayo SSC. Marka wuxuu yidhi xor ha laga dhigo inta xaaladdu aysan kasii darina. Wuxuu yidhi in loo daayaa fiican. Weliba wuxuu sheegay in dadkaasi dhibaato weyn loo geystay, maadaama dadkooda la qaxiyey, madaafiic lagu garaacay, 24 saac daroon iyo waxaan la aqoon inta loo adeegsada gantaalada loo ximbaaranayo, dadka masaakiinta lagu dhameynayo, inay waxaasi wax horumar ah aysan ahayn, laakiin in loo daayo nidaamkooda oo SSC xor laga dhiga ayaan soo jeedi lahaa leeyahay Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jiray mas'uul sare oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo laftiisu ka hadlay xaaladdan. Maxay kugu muuqataa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in Somaliland haddii ay diido in lagu qasbo midooda Soomaaliyeed oo Soomaaliya inay la midoodo ay diido in lagu qasbo, wuxuu yidhi Laasacaanood iyo SSC na laguma qasbi karo inay Somaliland ka mid noqdaan, sababtoo adigu waa diiday inaa, maxaa la yidhaha, Soomaaliya ka mid noqoto. Waxaa leedahay maamul madax banaan ah, qofna kama mid noqonayo, gooni ayay isu taagaysaa. Marka wuxuu yidhi kuwaana, wuxuu yidhi sidoo kale waaye, gooni ay isku taagayana faraha ka qaad, qasab ma jiro. Marka maamul haddaa ma idinka ma Soomaaliya idinku qasbi karin, kuwaana Somaliland laguma qasbi karo. Marka arrintaas waa laga soo wada horjeestay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way kasoo wada horjeedaan. Cabdiraxmaan Cashukuurna siyaasiyiintaas kasoo horjeeda oo ka mid yahay. Wuxuu kaloo sheegay in dhibaato kale ay jirto, arrin kale oo ah in, maxaa la yihahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ay arrintaas ay ka gaabisay, weliba ee la rabay in intaan in ka badan ay ka hadasho. Marka waxaa umaleysaa in taageero buuxda ay helayso nimanka la yihahdo SSC, inay taageero buuxda meel walba ay ka helayso ayaa umaleysaa. Cabdiraxmaan Cashukuur wuxuu kaloo eedeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya, asagoo ku eedeeyey in, maxaa la yihahdaa, dowladdu aysan shaqeyninba. Dowladda marka laga reebo madaxweynaha, intooda kale maba shaqeeyaan oo leeyahay, oo madaxweynaha habeen iyo maalin ay usoo jeedaan in Soomaaliya wax u qabto, laakiin dadka kale ka hoos shaqeynaya madaxweynaha waxuma qabtaan uu yiri.
Maxaa wacan marka?
Waxaa ugu wacan oo leeyahay madaxweynaha soo jeedo, shaqadii qabanayo, dowladnimada ka shaqeynayo, horumar ka fikirayo, laakiin wuxuu yidhi wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka kale, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo kulli waa iska jiifaan uu yiri. Wuxuu yidhi aniga lix WhatsApp aan ku jiraa oo dhaa group ah, mid waa mid beesha aan ka dhasho hoose, midna waa beesha Habargidir, midna waa beelaha Hawiye, midna waa xildhibaanada, maxaa la yihahdaa, isheeg beesha Hawiye ugu jiro, midna wuxuu yidhi waa mid golaha shacabka oo dhanba. Intooda wuxuu yidhi hal meel oo looga hadlayo wax Soomaali dan u ah ma jirto. Ma fahanta? Marka lixda group wuxuu yidhi hal mar oo Soomaaliya arrimaheeda looga hadlaya ma jirto dhan.
Ma lixda gruuba? Haye.
Marka Soomaaliya waxaa lagu kala yeelo yiri oo weliba shaqo adag haayo oo habeenii maalin aan hurdin madaxweynuhu yiri, inta kale laakiin wax ay haayeen malahan yiri. Marka waxaa fiicnaan lahayd yiri in dadka intay isku tagaan ay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan oo hurdada laga kaco oo la iska kaashado wadankan burburka iyo abaarta iyo, maxaa la yihahdaa, dagaalka soo maray inuu soo kabsada loo baahan yahay, in dowladnimada gacmaha la isku qabsado oo madaxweynaha la garab istaaga loo baahan yahay.
Arrintan marka ma tayo xumo dadkan lasoo doortay tayo xumo ah baa, ma madaxweynihii bayna ka cabsoonaynin, ma ra'iisul wasaarihii bayna ka cabsoonaynin, xilka qaadis bayna ka cabsoonaynin, ma se maxaa sabab ah marka?
Xilba iskama saarayaan uu yiri.
Haye.
Waxaa fiican mogta qofka mas'uul marka meel looga dhigo inuu xil iska saaro.
Haye.
Xilba iskama saarayaan.
Haye.
Wasaare hadda mooshinaa ka yaalo, mooshinkiisa ku mashquulsan yahay. Maxaa la yidhaha, wasiiradii mooshinkaas ayagana goskooda ka mashquulan, xildhibaanadii mooshinka ku mashquulsan yihiin, qolo walba wixii ayadu dan u ah ama shilmaad ay ku heli karto ay ku mashquulsan tahay. Marka wax danaynayo arrimaha guud ama dowladnimada Soomaaliya ama madaxweynaha hawsha uu ku jiro iyo waxqabadka wax fiirinayo malahan uu yiri. Marka taas ayaa dhibaato keenayso.
Waxaana mar walba fiican uu yidhi in dowladnimada la hala qaado ama madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu waa shaksi, laakiin wuxuu yidhi waa madaxii ugu sarreysay dowladda, laakiin keligiis inuu wareego ama mar walba uu asaga wax raadiyo, kuwan kalena aysan la shaqeynin oo iska seexdaan, taasi ma suuragelayso, dowladnimadana kuma soconayso. Wuxuu kaloo sheegay in mar walba laga hadlo in maxaa yirahdaa Madaale iyo gobolka Banaadir, Madaale iyo gobolka Banaadir naftikooda howshay ahaayeen waa gaabis uu yidhi. Waxaa gaabis uu yidhi baarlamaanka howsha ay ahaayeen, waxaa gaabis oo yidhi hay'adaha amniga iyo maxaa la yirahdaa dowladda iyo wasiirada iyo madax wasaaraha shaqada ay ahaayeen, kulli waa gaabis oo yidhi. Marka shaqooyinkaas gaabiska ah in la bedelo oo dowladnimo iyo dowlad wanaag iyo horumar loo dhaqaaqo ayaa fiican uu yidhi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa malaysaa in dowladda uu aad u eedeynayo oo weliba waxqabad la'aan ku eedeynayo, marka laga reebo madaxweynuhu uu ammaanay oo sheegay inuu habeenii maalin shaqeynayo, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya haddaan kuusoo noqday, banaanbax miyaa ka dhacay magaalada Muqdisho?
Ha, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo Madaale. Madaale maalmihii lasoo dhaafo dad garaacayo oo maxaa la yirahdaa la tusay dadka baraha bulshada la tusay isagoo dad garaacayo. Marka dadka qaarna way ku dhaliileen in arrintaas uu sameeyo, qaarna ku taageereen. Maanta banaanbax lagu taageeray arrintaas ayaa soo baxay. Waxay dhaheen xumaan doone dooni mayno, maandooriye dooni mayno, ayagoo dhahaya magaalada Muqdisho ay qabsadeen. Maanta banaanbax aada u weyn ayaa magaalada ka dhacay, kaasna waxaa lagu taageerayay in waxyaabaha xun iyo kalaabyada iyo fiqsiga iyo dadka qurba joogta waxyaabaha kusoo kordhiyeen magaalada Muqdisho in la joojiyo oo la kansalo, weliba laga hortago arrimahaas. Arrimahaas mar walba way jiraan, wayna imaadeen. 90%na waxaa keena dadka qurba joogta. Dadka qurba joogta dhaqamada ay leeyihiin wadamada gaalaha wixii ay kusoo arkeen ay wadanka ku faafinayaan. Dadka magaalada Muqdisho joogan waxaa dad nolol maalmeedkooda la dagaalan oo qofka walba bajad oo leeyahay, ilmaha waxbarashadooda laga fikirayaa, hooyada iyo waxaa dad kale waaweyn oo shaqeynayaan, waxaa nolol maalmeedka laga fikiraya oo qof walba noloshiisa ku mashquulsan yahay. Laakiin dadka qurbaha ka yimid waa dad lacagna haysto, kibir iyo shiishad iyo dhoolo, maxaa la yirahdaa, waxyaaba aan loo aqoonin iyo maandooriye kusoo geli soo geliyay wadanka. Dhalinyarada marka magaalada Muqdisho joogto waxay qabsadeen filinkii la qabsadeen wixii maandooriyihii iyo wixii arkeen. Ayagana waxaa hadda ciyaal weeraa ka dhalatay, kuwa maandooriya la cabayo oo maxaa la yirahdaa xashiish iyo balaayo cabaya meesha kasoo baxay. Marka dhibaato weyn ayaa arrintaas ka dhalatay, ninka la yirahdo Fargodow. Arrintaas ayana dadka shacabka ay kasoo horjeedaan, waxaana dhici karto in saan ay wax kusii socon waayaan, dowladnimada Soomaaliyana ay daciifsaday saan kusii socoto.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni iyo weliba Shido oo ka horreeyay oo aan daawadayaal ila faaqidhayay barnaamijkeeni faaqidaada ee aan ku yeefinayna xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.